Kulan wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn kulankii ugu horreeyay foolka foola oo ay yeesheen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Maxaa diiradda lagu saaray? Muxuu ku soo dhammaaday kulankan? Maxaase kala socotaa inay ka qayb galeen kulankan xubno ka tirsan dowladda Kenya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulankaas oo wejigabax iyo sidoo kale fishil ku soo dhammaaday, cidda diiday natiijada dhabta in laga soo saaro kulankan, iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan labada xubnood, labada qodob oo ay isku mari waayeen ayaan bogga Suldaanka TV ku faahfaahin doonaa. Warar xooggan oo sheegaya in dowladda Kenya ay la safatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana lagu xujiyay laba shuruud oo waaweyn oo uusan ka bixi karin. Maxay yihiin labadan shuruud ee miiska ay u soo saartay dowladda Kenya? Kenya maxay ku doonaysaa Axmed Madoobe? Maxaase kala socotaa macluumaadka ku saabsan inay Kenya imika doorashada ka taageerayso hogaamiye Axmed Madoobe? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyey inuu xilka ka qaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, soona dhiso xukuumad cusub. Sababtu maxay tahay? Taladan ayaa u soo jeediyey? Maxalka ayaa laga dhaxarkay in Xamse uu meesha ka baxo? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ganafka ku dhiftay qodobadan loo soo jeediyey ku saabsan in la soo dhiso xukuumad cusub. Muuse Biixina waxuu ka adkaaday Cire iyo Faysal Cali Waraabe dib u doorashadiisa, ayaana la hubiyey iminka in qalinka ay ku duugeen dalal dhowra oo taageeraya hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib kulamo dhacay oo magaalada Hargeysa ka dhacay. Awoodda cusub ee hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ololaha doorashada uga adkaaday mucaaradka. Warar sheegaya in Biixi uu iminka doonayo inuu helo taageero dheeriya. Hoos u dhaca Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe ayaan bogga Suldaanka TV ku baahi doonaa. Qodobka dooda oo ah qodob muhiima, dadka Soomaaliyeed waan uga mahad celinayaa fikirkooda, wararkay nala wadaagaan iyo sidoo kale doodaha aan miiska soo saarnay ugu dambeyn natiijadooda aan shaaci doono, xog ururinta aan ku samaynayno. Maantana waa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa miiska noo saaran daawaday. Haddii aad Garowe joogtid iyo haddii aad Gaalkacyo joogtid iyo haddii aad geesta Soomaaliya joogtid iyo haddii aad qurbaha joogtidba, qodobkan waa muhiim inaynu ogaano wararka aan doodaha ku soo darayno ugu dambeyn natiijada inta qof ee bannaanka markaas u soo baxday mudan in Soomaaliya xil ay ka qabtaan ayaan natiijadooda ku shaaci doonaaye. Aragtidaada waa noo muhiim daawade. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha Puntland doorashada 2026 ma uga hari karaa dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe Soomaaliya? Waa qodobka dooda ee maanta. Mase laga yaabaa in Dani uu noqdo sida Axmed Madoobe oo Puntland laga fuji waayo? Haddii Siciid Deni 20-ka sano soo socota uu Puntland hoggaankeeda sii hayasa, sidee noqon doontaa Puntland? Ma barwaaqa sooran ayaa loo guuri doonaa mise sida Kismaayo iyo Jubbaland ayay noqon doontaa? Waa qodobkeena dooda maanta oo isugu jira damaca Dani ee Villa Soomaaliya, diidmada dowladda inuu la shaqeeyo iyo sidoo kale joogitaankiisa Puntland. Qaybta komitiga haddii aad awoodid nagula wadaag aragtidaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idiga raaligelinayaa haddii aad igala dahay faahfaahinta. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Kulankii ugu horreeyay ayaa qabsoomay oo dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankaas ayaa ahaa mid qabanqaabadiisa iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo kulankaasba afartii habeen ama saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ay socotay ololihiisa, maadaama sababta ra'iisul wasaare Xamse uu ugu nagaaday Nairobi ay tahay in Axmed iyo isagu war cad ay ku kala tagaan. Haddaba xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kalena xog fiican ka helay go'aanka ku saabsan kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, Suldaanka TV waxay ugu sheekeeyeen abay u sheegeen kulankaasi dhacay inuu natiijo la'aan ku soo dhammaaday guud ahaanba. Waana qodob culayskiisa leh marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo sidoo kale waxa la filayaba. Siday muujinayaan ilawareedyadan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa kulankan natiijo la'aanta ku soo dhammaada ku yeeshay isla magaalada Nairobi. Kulankan oo xalay saqda dhexe qabsoomay ayaa la soo warinayaa inuu qaato ku dhowaad 7 saacadood oo xiriira, waxaana wararku sheegayaa natiijo la'aan inuu ku soo dhammaaday. Ugu dambeynna hogaamiyaha Jubbaland uu yiri Xamse Cabdi Barre, soo dhoweyntaan ku soo dhoweynayo ma ahan inaan ku taageerayo, laakiin waa inaan ku dhagaysto aragtidaada iyo wax ka duwan wixii Xasan Sheikh ah ka filayo inaad iila imaan doontid. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa la soo warinayaa in uu markaas ku dhawaaqay in haba yaraatee wax tanaasula uusan ka muujin doonin qorshihiisa ku saabsan Jubbaland, sidoo kalena wax tanaasula inuusan ka muujin doonin heshiiskii horey loo galay ee dhex maray madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, taasoo Axmed ku doodayo in isaga ballankii looga baxay, sidaasina loo abuuray cadaawad badan, sidaa daraaddeedna aysan u suurageli karin in maanta uu la shaqeeyo Madaxweyne Xasan, isagoo ka tanaasulaya hankiisa doorashada, himiladiisa Jubbaland iyo hogaamintaba. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha ayaa ahaa kulan beelaysan. Markii la ismari waayey waxaa kulanka gadaal uga soo biiray wasiirro ka tirsan dowladda Kenya, sida wasiir Aadan Barre Ducaale, xubno kaloo xilal ka haya isla dowladda Kenya. Siday xogtu nagu soo gaarto inuu ku ogaanay kulankan Axmed waxaa la isku dayay in la jiljilo aba la gilgilo aba taageerada laga raadiyo inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya, laakiin ma dhicin oo ma suuro gelin, oo Axmed miinka ayuu ka cogsaday qodob walba oo loo soo jeediyey, isagoo ku dooday marka hore in la fuliyo ballankii laga qaaday, heshiiskii lala galay. Axmed waxa ay sida xogtu nagu soo gaarto weeyaane uu ku dooday in dowladda Soomaaliya dagaal ay la damacsan tahay oo ay la dagaalamayso Jubbaland, ciidamo lagu daadguraynayo, isagana nala shaqeey oo nagala shaqeey qodobada doorashada la leeyahay. Waxa uu yidhi Axmed, siday ku suuragelaysaa? Waan ku dilayaa oo waan kula dagaalamaya, haddana i taageer aniga. Dowladda Soomaaliya ayaa la leeyahay hogaamiyaha Jubbaland dabinno siyaasadeed oo waaweyn ayay u hoosaasinaysaa, waana sababta Kenya loo hoos galay in laga fujiyo, balse ay suurageli weysay siday ilawareedyadu sheegayaan. Xogtan oo shakhsiyaad xog ogaal ah ay nooga sheekeen bilow ilaa dhammaad, waxay ku doodeen kulankaas natiijo la'aan inuu kusoo dhammaaday, balse lagu ballamay intuusan Xamse bixin kulan kaloo gaara inuu qabsoomo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay ragga ololaha ka sameynaya dalka dibaddiisa. Nofembar oo doorashada Jubbaland loo madalsan yahay in la qabto, maadaama maamulada doorasho midaysan laga doonayo, waxaa la soo warinayaa in Xamse Cabdi Barre gogol xaar uu u yahay doorashada Jubbaland, isaguna uu doonayo in dowladda Kenya ay ka taageerto doorashadan, Axmedna uu meesha ka baxo. Waana qodobka la isku mari la'yahay. Xamse ayaa sab taageero hoose oo xoogan ka helay beeshiisa ku dhaqan aba shirka uu ka qayb galay ee gudaha dalka Kenya. Dhinaca kale markii aynu eegno, warar xoogan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dowladda Kenya uu kala kulmay weji gabax. Waa sida xogtu nagu soo gaartay. Kenya ayaa laleeyahay waxay u hiilisay hogaamiyaha Jubbaland, waxayna la safatay Axmed Madoobe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaaraha lagu xujeeyey in shakhsi lagu bedelo Axmed Madoobe uusan miiska u saarayn maanta, sidaa daraaddeed aysan la shaqay karin ee Axmed, waa sida waa aysan la shaqay karin Xamse haddii ay ku taageeraan doorashada Jubbaland, taasoo ka dhigan caqabad weyn oo ra-iisul wasaaruhu kula soo laaban doono magaalada Muqdisho. Kenya waxaa laleeyahay waxay si weyn u aaminsan tahay Axmed. Muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi wuxuu dhisayay arrimihiisa garbaha siyaasadda sidii looga taageeri lahaa qodobadan, waana qodobkan looga adkaa karin hogaamiyaha Jubbaland marka la qiimeeyo qorshihiisa siyaasadda. Xujooyin waaweyn ayaa la hordhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu ay ku adkaa doonto xujadan inuu furo ama inuu ka baxo, taasoo ah qodob si weyn isha loogu hayo maanta. Dad badan ayaan isweydiinaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu garab iyo gaashaan ka waayo Axmed iyo Kenyaba, naasnuujinta Xasan Sheikh ee Xamse ayaan kursiga Jubbaland u wadaa siday ku dhaqangeli kartaa, sidayse ku suurageli kartaa? Waa qodobada ugu waaweyn ee maanta miiska saaran, hadalhaynta ugu badan ay ka taagan tahay.
Qodobkan waxay ku soo kordhaa akhyaarta qiimaha badan dibaan ka eegeen. Dhinaca kale, siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey inuu soo dhiso xukuumad cusub. Kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya oo warbixin ay naga soo gaartay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyo haddii uu doonayo dib u heshiisiin dhaba inuu galo, dagaalka siyaasadeed in meesha laga saaro, doorashooyinka in lagu heshiiyo, damaca muddo kororsiga inuu ka tanaasulo, inuu soo dhiso xukuumad cusub oo wadaag ah. Wadaag waxaan ula jeedaa xukuumad mucaaradka ay kaalin xooggan ku leeyihiin, maamuladu kaalin xooggan ay ku leeyihiin, madaxweynuhuna uu kaalin xooggan ku leeyahay in la soo dhiso. Taas waa qodobka uu ka dagaalamayo madaxweynaha Soomaaliya. Ganafka ayuu ku dhufto, waa diiday sida warbixinta nagu soo gaartay, wuxuuna u sheegay xubnihii taladan u soo jeediyey Xamse Cabdi Barre cid u dhaanto uga fiican inuusan heli doonin maanta iyo berriba. Sidaa daraaddeed aysan suurtagal noqon karin in xukuumaddan la kala diro, la soo dhiso xukuumad cusub. Waana qodob uu ka soo horjeestay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaana qaba dooda ku saabsan ama qorshaha ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkan miiska u saaran iyo sidoo kale ajandahanba ay la qaadan karaan xubnaha qaar, wallow talooyinkan ay yihiin kuwa aan caga badan ku taagnayn. Dhinaca kale markii aynu eegno, culeysyo waaweyn ayaa soo koray dowladda. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana iyagu wajahaya cadaadis caalamka uga imaanaya, taasoo ka dhigan inay la shaqeeyaan dowladda madaxweyne Xasan masta inay taa maanta. Cadaadiskii ugu weynaa ayaa laleeyahay waxa la saaray labadan hogaamiye, qaab beeleed ayaa lagu saaray, sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa saaray labadan hogaamiye. Waxaana la soo warinayaa in dowladdii Farmaajo sidaan oo kale caqabad ay ku ahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Dowladdii sidoo kale Xasan Sheekh mudaxileedkiisii hore sidaan oo kale caqabad ay ku ahaayeen Jubbaland iyo Puntland. Maantana dowladda madaxweyne Xasan in iyagu ay caqabad ku yihiin. Sida xogtu sheegayso, nimankan qaab beeleed ayaa loola hadlay oo waxaa lagu yidhi isku beel ayaa tihiin, siday ku suuragelaysaa mar walba inaad noqotaan faryaray fara ka dheeraatay, fidnana aad u abuurtaan go'aanadii heshiiska lagu ahaa. Labadan hogaamiye Jubbaland iyo Puntland, Axmed iyo Dani, hadda ma lahan iyagu wax cilaaqaada. Taasna waxay ka dhigan tahay in iyaguna heshiis ahayn, filadiina heshiis la ahayn, nin walbana uu yahay budo gooni u tuman oo uu dib u sii gelayo godkii uu horey u qotay. Axmedna dabada ayuu kula jiraa Kenya, Danina Imaaraadka iyo Itoobiya ayuu dabada kula jiraa. Waana labada qodob ee ugu waaweyn ee dhaawici kara hanka siyaasadeed ee raggan ay ka leeyihiin Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxaa jira culeysyo iyo sidoo kale eedo midaysan oo horyaala labada nin. Eedahan iyo culeysyadaba waxay ka imaanayaan guud ahaan inta ku aragtida ahayn Siciid Deni oo qaab beeleedna ku diidan, sidoo kale saaxiibtinimada ku diidan, taasoo ka dhigan inaysan qiil u noqon karin Axmed iyo Dani inay ka laalaadaan dowladdii lasoo dhisaba, taasoo ah caqabadda ugu weyn oo ay ka shaqay la'dahay go'aanada masiirigana ay ka gaari la'dahay dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad ku xisaaba Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in labada ninba ay huwiyeen eedo ku saabsan in kursigii loo bedelay sida agaasimo guud, iyagoo markaas ee wax ku leh talada sare ee dalka. Sidaa daraaddeed in taladii sare ee dalka oo inay miiska soo fadhiistaan wax ka gooyaanna ay mudneed in maanta iyagu ay u aasayaan dabinno siyaasadeed iyo miinooyin ay adag tahay in lasoo bixiyo. Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan baarlamaanka wuxuu mariyey awoodda ra'iisul wasaaraha in laga dhigo mid uu isagu eryi karo markii uu doono. Arrintan oo si weyn u dhaawacday qiimihii kursiga ra'iisul wasaaraha, awooddii qaaday baarlamaanka ama awooddii laga qaaday baarlamaankuna ay go'aan ka gaareen. Madaxweyne Xasan ayaa awood dheeraada ku helay sidaas, waana halka leeska fahmi la'yahay oo hogaamiyaashu ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan keligii taliyo uu noqon karo berri ka maalin. Sidaa daraaddeed in maanta ay hor istaagaan ay muhiim tahay. Dani oo isagu si rasmiya u caddeeyay diidmadiisa iyo mowqifka arrimahaas, halka Axmed Madoobe isna la sheegay inuusan ku qanacsanayn sida loo dhigay qodobkaas, sidoo kalena khilaafsan Sidii ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo afarta maamul goboleed, waana caqabadda ugu weyn oo Axmed uu geedxaarka uga dhigayo ama gogoldhigga uga dhigayo diidmadiisa Villa Soomaaliya la shaqaynteeda. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu haystaa qiil in markii taasi ay dhacaysay uusan Madaxweyne Xasan cilaaqaad la lahayn, mowqifkiisana uu cad yahay. Axmed iyo Xasan Sha waxaa la leeyahay heshiis ayay ku ahayeen bilowgii, waana qodobada dhaawacaya hanka Axmed Madoobe iyo diidmadiisaba. Madaxweyne Xasan waa fahamsan yahay ayaa la leeyahay sida ay arrintaas u liqila yihiin reerka saami qaybsiga u haysta kursiga ra'iisul wasaaraha, laakiin wuxuu u arkaa guul siyaasadeed oo uu isagu gaaray, gaarna uu u leeyahay, umana soo jeedo ayaa la leeyahay inuu hadda dood badan ka galo qodobkan. Mana cadda sida ay iyaguna diidmadooda u qaabay doonaan haddii Madaxweyne Xasan uu ku adkaysto go'aankiisa. Dad badan waxay isweydiinayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo la ogyahay halka uu khilaafkoodu gaaray, ma u heshii karaan sidii loo sii celi lahaa nuxurka kursiga ra'iisul wasaaraha? Waana qodobka ugu weyn ee maanta isha lagu hayo, dooduna ay ka taaganta. Dad badan waxay isweydiinayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa u midoobi karaan qodobkan oo waa heshii karaan, oo wadahadal ayaaba u bilowda hadda ka soo bilowday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan in Axmed iyo Dani maanta la leeyahay waxaa laga yaabaa heshiis mida inay gaaraan, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkeena kale haddii aynu sii eegno, bal dhinaca Somaliland aynu jalleecno markaan. Muuse Biixi ayaa la leeyahay ololaha doorashada wuxuu uga adkaaday xubnihii mucaaradka, taageero xoogan ayuu ka helay dhinacyo kala duwan. Habeenadii lasoo dhaafo waxaa dhacaya shirar waaweyn oo beelaha ugu tunka weyn Somaliland, sida beesha Habar Jeclo, Ciro iyo Faysal ay ka soo jeedaan, beelaha Habar Awal, Habar Yuunis iyo sidoo kale beelaha kale waaweyn ee degan Somaliland ayaa la soo warinayaa in odayaashooda muddooyinkii dambeba uu markaas la yeelanaya cilaaqaad, kulamo culusna ay dhacayeen. Muuse ayaa u soo bandhigaa laleeyahay ajandihiisa siyaasiga 5ta sane ee soo socotay doorashada Somaliland, wuxuuna miiska soo saaray ayaa laleeyahay qodobo cadcad oo aqoonsiga uu qayb ka yahay, taasoo ka dhigan in ballamo loo laga qaaday heshiisyo uu soo galay haddii Cira uu booska yimaadana, sida xogtu sheegayso ay heshiisyadaas baabi'i karaan. Waxa uu yidhi Muuse Biixi ayaa laleeyahay rajada Somaliland aniga ayay igu jirtaa, dib inaad igala shaqaysaan, shacabku inay doortaan ayaan doonayaa, doorashada inaan ku guulaysta ayaan doonayaa, ololaha doorashada iyo kambeynka inaad ka qayb qaadataan ayaan doonayaa. Waa qodobada uu miiska u soo saaray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, sida uu noo xaqiijiyay xildhibaan ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo ku sheegay inay muhiim tahay in xilligan Muuse uu ka fursad badan yahay Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Waana qodob culus oo dhaawici kara hankii iyo himiladii hoggaanka Somaliland ay ka lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mudane Faysal Cali Waraabe. Dad badan ayaa qaba qodobkan oo ah in Muuse Biixi wax badan qabyo ay ka yihiin, sida dagaalka uu la galay dowladda dhexe Soomaaliya, heshiiska Itoobiya, go'aanada Jabuuti iyo sidoo kale qodobo waaweyn oo kiiska badda uu ugu weyn yahay maanta. Hogaamiye Biixi waxaa la soo warinayaa inuu rajo ka qabo in dib loo dooro doono, maadaama si hordhaca uu uga adkaaday xubnihii mucaaradka. Qodobkaana waa muhiim, daawada adiguna ka soo aragti dhiibo, Muuse ma ka adkaa karaa Ciro? Iminkana waa qodobkeena dooda oo aynu ku eegayno dhaawaca Siciid Cabdulaahi Deni oo kala kulmi karo qorshihiisa ku saabsan doorashada 2026-ka, oo ah meesha uu u gogol xaarayo, u sacabatumayo, isaguna uu aaminsan yahay berri ka maalin lib inuu ka keeni karo. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dad badan waxay qabaan qodobkan in hankiisa iyo himiladiisa saameyn uu ku yeelan karo doorashada 2026-kana uu uga hari karo laba sabab darteed. Kow, Villa Soomaaliya oo dhigaysa jarajarooyin, sidaynu ogaanay xubnaynu la sheekaysano xog ogaalan ay noo xaqiijiyeen, waxay yidhaahdeen Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu kusii dhegaanaado qodobkiisa diidmada dowladda dhexe Soomaaliya inay caqabad uga dhigi doonaan doorashada 2026-ka, Siciid Danina sidaas tartanka uu uga hari doono. Waa sida ay noo xaqiijiyeen dad xog ogaala oo Madaxweyne Xasan aada ugu dhow. Waxay yidhahdeen Siciidna isagaa isdhaawacay hadda, hankiisana isagaa dhaawacaya, berri ugama furno meel uu yidhaahdo Wadahadalka doorashada ayaan ka qayb galaya. Sida hadda ay u diideyso qodob walba oo dowladda ka soo baxa ayay Puntland u diidi doontaa, waxayna guul u tahay dib u doorashada Xasan Sheekh. Sidaas waxaa ku doodaya dad xogogaala. Maraynu weydiinay xildhibaanada labada aqal ee Puntland ka soo jeeda ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya halkee lagu soo dooranaya, waxay yidhahdeen doorashadan xisbi ayaa lagu gelaya, xisbiga ayaa loo codaynaya ee loo codaymaya xildhibaan. Sidaa daraaddeed doorashadu waa ka duwan tahay tii hore, xisbigaas ayayna muhiim tahay in ay ku soo baxaan xildhibaanadan ay ka soo dhex baxaan. Waana qodob maangala marka la qiimeeyo haddii Dani maanta uusan miiska soo saarin ajende ka duwan ajendahan. Haddaba adigu ma qabtaa daawada qodobkan oo Siciid Deni ma dhaawici kartaa hankiisa Villa Soomaaliya ee doorashada? Qodobkeenna kale, maadaama madaxweyne Dani dib loo doorto markii labaad, noqotana hogaamiyihii labaad ee dib loogu doorto maamul goboleed marka laga soo taga Axmed Madoobe, Siciidna ma laga yaabaa 20-ka sanada soo socota kursiga Garowe inuu ku fadhiyo? Haddii uu ku fadhiyose Puntland ma barwaaquu geynaya mise harkii ayuu ka raraya oo wuxuu ka dhigaya sida Jubbaland oo kale, sida Axmed Kismaayo kale loogu doorto, Garbahaarayna uusan tegi karin, Bu'aalana uusan tegi karin? Inkastoo Puntland ay nabad tahay, midaysan yihiin shacabka iyo siyaasiyiintuba, haddana waxaa laleeyahay maadaama laga hor istaagay doorashadii qof iyo codka ahayd oo siyaasiyiin hubaysan ay ka hor istaageen Dani, berri ka maalin waxaa laga yaabaa intiiyoo kale ay dhacdo. Sidaa daraaddeed Dani isaga qudhiisa waxaa laga yaabaa inuu noqdo keligii taliyaha labaad ee ka soo baxa koonfurta Soomaaliya. Waa siday qabaan dad badan oo xogogaal ah. Dani markaa arrintan ma dhaawici karta hankiisa siyaasiga, saameyn ma ku yeelan karta? Waa qodobkan oo ah qodob aan doonayno bal daawadayaasheena qiimaha badan ee na daawanaya inay ka aragti dhiibtaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qaybtaana halkaana noo joogto, qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa macluumaadyo waaweyn. Nabadgelyo.